Daawadayaal, sida aad wada ogtihiin, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan qalalaaso la xiriira ama qalalaaso salka ku haya dhinaca maleeshiyaadka, kuwaasi oo ah dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday degmooyinka qaar ee ka tirsan gobolada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa iskudayo kala duwan sameeyey dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi ama Koonfur Galbeed u xilsaaran degmooyinkaasi, iyagoona bilaa natiijo la-aan uga soo laabtay shirarka kala duwanaa ee la xiriiraya dib u heshiisiinta beelahaasi ku diriraya degmooyin ka tirsan gobolka Bakool aan idhaahda iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose oo aan ka xusi karno degmada Qoryooley iyo deegaano kale. Sidaasi darteed, dib u heshiisiintaasi iskudayada ahaa waxaa markaasi baylihiyey amaba ka dhigay dib u heshiisiin lagu guuleysan waayey. Waxaynu ka wareysanaynaa guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed, Doctor Ibraahim Macalin Nuur. Doctore, soo dhawow. Waxaad marka hore nooga warbixisaa iskudayada madasha ay sameysay iyo ujeedka loo aasaasay guud ahaan madasha.
Weriye Maxamed, waa mahadsan tahay. TV Kalsan dhammaan waa mahadsantihiin. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ujeedada loo aasaasay waxaa waaye inay ka shaqeyso sidii reer Koonfur Galbeed looga samad bixin lahaa xaaladaha murugsan ee ay ku jiraan. Marka muddo badan iyay arrimahaas kasoo shaqaynaysay, ilaa haddana waa u taagannahay oo waa u ololeynaa, waana ka shaqeynaa sidii reer Koonfur Galbeed ay uga samad bixi lahaayeen duruufaha murugsan ee ay ku sugan yihiin.
Waan gartay. Kaalinta ilaa haatan madashu ay ka geysatay xaaladahaasi amni ee ka taagan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan siyaasadda Koonfur Galbeed oo qarka u saaran xilli doorasho, iyo sida ay kula tahay suuragalka in ayadoo barbareemyadaasi ay jiraan in doorasho ay ka qabsoomi karto Koonfur Galbeed.
Runtii anaga mar walba waxaan u taagannahay inaan dadka kala hadalno wixii dhibaato ah oo iyaga dhexdooda ah, sidii loo oo ay iyaga u xalisan lahaayeen. Marka xaaladaha hadda taagan mar walba waxaan ka shaqeynaa dadkii aan wacyigelinaa, waxaana ku wacyigelinaa in iyaga dhexdooda aan isdhibaataynin, kana shaqeeyaan sidii deegaanada ay nabad u ahaan lahaayeen, dowladdana ay kala shaqeeyaan wixii arrimaha nabadda, amniga iyo arrimahaas ah. Marka arrimahaas aan ka qabnaa oo wacyigelintaasa dadku sameynaa, wixii aan la kulmi karno, wixii aan la hadli karno. Ilaa iyo hadda arrimahaasa aan wadnaa oo dadka waa ka wacyigelinaa sidii oo aan iyaga isu dhibaateyn lahayn. Marka tan oo dadka dhexdooda sidaas u wajahnaa. Tan kale oo maxay ahayd arrimahan kale amniga oo deegaanada ka jirana, hadde waxaan mar walba kala hadalnaa cidda ay khusayso, sida dowladda federaalka oo kale, sidii looga shaqeyn lahaa sidii deegaanadan ay u noqon lahaayeen amni iyo nabad.
Waa gartay, doctore. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed waxaan isleeyahay waa madal mucaarad ama dad badan oo mucaarad kulmisay. Soo sidaa lama oran karo oo mucaarad ku ah dowladda iminka ka talisa Koonfur Galbeed?
Waxaan ugu aragtigidisannahay, waxaan aan dhaliilsannahay oo aan ogoleen sida oo hadda wax u socdaan. Marka dowladnimada sida ay hadda ku socoto yaanan ku qanacsaneyn oonan ogoleen. Marka sidaasaa uga aragtigedisannahay. Annaga waxaan rabnaa dowladnimada Koonfur Galbeed waxay ku dhisan tahay dastuur lagu heshiiyey oo tilmaamaya in afartii sanaba ay dadka ay qabsadaan doorasho hor iyo halaala oo loo siman yahay. Waxaa kaloo dastuurka uu sheegaya in la dhowro xuquuqda dadka deegaanada Koonfur Galbeed, haddii uu ahaan lahaa siyaasi, haddii shacabka uu ahaan lahaa, iyo in laga shaqeeyo in deegaanadaas ay noqdaan deegaano amni ah oo isku furan, dadka ay isku socon karaan. Marka waxaan dhaliilsannahay habmaamulka hadda dowladda, hogaanka dowladda Koonfur Galbeed. Marka sidaasaa uga aragtigedisa. Annaga waxaan rabnaa dowlad loo dhan yahay, dadku ay iska leeyihiin oo ka arrimasan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanadii oo nabad ah, dadka oo walaal ah. Sidaasaan rabnaa. Dadku ay iska leeyihiin oo ka arrimasan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanadii oo nabad ah.
Waa gartay, doctore.
Allah u naxariistee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey saameyn weyn ku yeelatay Soomaaliya guud ahaaneed geeridii Allah u naxariistee Professor Jawaari. Gaar ahaan Koonfur Galbeed sidee looga dareemayay, maadaama nin reer Koonfur Galbeed uu ahaa professorka?
Runtii Professor Jawaari, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasico. Haddee wuxuu ahaa oday oo aqoon-yahan ah, waayo arag ah, dowladnimadana muddo dheer ka soo shaqaynayay. Marka Koonfur Galbeed keliya maahane, Soomaaliya oo dhan yuu maxay ahda geeridiis saameyn adag ay ku yeelatay. Maxaa yeelay nin wuxuu ahaa talooyin badan ay ku jiraan oo aqoon badan ay ku jirtay, waayo arag ahaa oo ummadda Soomaaliyeedna muddooyin badan dowladnimada ugu soo shaqeeyey. Runtii si weyn yaa loogu dareemay, gaar ahaan Koonfur Galbeedna, hadee maadaama deegaanadiis ay yihiin dadka reer Koonfur Galbeed si weynay u taabatay geeridiisa.
Doctore, waa tii dowladda Soomaaliya xuskii 1da Luuliyo ay sidii ay awal u qaban jirtay si ka duwan ay u qabatay, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay sabab u tahay geeridii Professor Jawaari, sidaas la ajligeedana ay hoos u dhigeen maamuuskii 1da Luuliyo. Sidaas si lamid ah dowladdii Koonfur Galbeed uu ka soo jeeday, qaabkee markaasi loogu barar diiqay geerida Professor Jawaari?
Allah u naxariisto professorka. Horta waxa waaye, saa adi sheegtay waaye, dowladda federaalka runtii si fiican ay u maamustay, laakiin dhinaca Koonfur Galbeed ilaa hadda ani ma arkin maamuus u qalma professorka, maadaama waa nin saameyn adag ku leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaana deegaanadiis ay yihiin Koonfur Galbeed. Marka kolley hadda ma arkin anig wax oo hadda aan dhihi karo sidaas waaye, laakiin shacabka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed walbo ay joogaan si dhab ay macnaha arrintaas u taabatay, u muujiyeen dareenkooda, si weyn ay dadka ugu tacsiiyeen oo ah. Runtii kolley hadda wax gaar ah oo arrimo hoose ee kale ani ma sheegi karin, laakiin siyaasad ahaan waa lagu kala aragti gedisnaa. Haddee isaga professorkiina hadda uu dhintay, codkiisana kuma hadli karo, mana liii fasixin inaan codkiisa ku hadlo, laakiin dadka oo ka aragti gedisan sida hadda ay wax u socdaan uu ku jiray professorka. Nin hadda geed fadhin uu ahaa oo reer Koonfur Galbeed oo dhan uu geed fadhi u ahaa, laakiin aragti ahaan sida ay wax u socdaan dadka.
Doctor, waxaa tahay guddoomiyihii madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, waxaa tahay nin reer Koonfur Galbeeda oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Kolley waxyaabaha la dhegadhegeynaya ama hadalhaynta ka jirta Koonfur Galbeed nin xog ogaal ayaad u tahay. Geeridii profesorka kadib waxaa baraha bulshada haysatay in si gaar ah isaga iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen aysan isku fiicneen markii uu profesorku noolaa. Maxaa ka og tahay waxa ka dhexeeyey madaxweyne Lafta Gareen iyo profesorka, Allah u naxariistee?
Yo, aniga waxay la tahay horta madaxweynaha Lafta Gareen oo waqtigiisa dhammaaday, waxay la tahay in isaga la weydiiyo sababta iyo sida ay macnaha ay arrimahaas saan uga yihiin, in isaga la weydiiya igula fiicneed. Laakiin aniga waxaan ku caddaynaa in si guud aragti ahaan macnaha profesorka uu ka aragti gedisnaa, uu nala aragti ku ahaa sida ay wax u socdaan. Taasaa marka ani aan ku caddayn kara, laakiin tan kale waxaa ila fiican in Cabdicaziis isaga la weydiiyo.
Marka waxaa is leedahay in dhankii dowladda Koonfur Galbeed in geeridiisa looga baroor diiqi waayo oo si caadiya 1da Luuliyo loogu xuso, waxaa sabab u ahaa isfaham daradii dhanka siyaasadda.
Taladaydu waxa waaye, horta dowladda federaalka iya oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, iyada ayaa mas-uulka ahaa dalka oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekhna isagaa sharci ilaaliye ah oo madaxweynihii dalka ah, qaranka oo dhanna isagaa mas-uulka ah. Koonfur Galbeed wax hadda ka socdo, Cabdicaziis walaalkeena qof kursiga ku fadhiyey waaye. Haddee Soomaalidina waxay u baratay qof kursiga ku fadhiyo inuu iska damco, inuu iska joogo meeshaas. Waa lagu ogaa qof god badanaa dadkii hadda soo mari jiray Soomaaliya xukunka saasay u badnaayeen. Laakiin waddanka waxaa mas-uulka qarannimada Soomaaliya, mas-uulka sharciga ilaalinta, mas-uulka madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waaye. Koonfur Galbeedna xaaladda hadda ay ku sugan tahay waxaa sabab u ah oo mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay oo adduunya aakhiran Ilaahay kula xisaabtami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiis waaye. Maxaa yeelay reer Koonfur Galbeed mar hore ayay rabeen, go'aansadeen in la isdoorto. Cabdicaziizna hal qof waaye. Haddii dadkiiba ay rabaan inay isdoortaan, isaga keligiis xoog kuma qasbi karo, laakiin dowladda federaalka ayaa sabab u noqotay in isdoorashadii ay dib u dhacdo, dastuurkii la ilaalin waayo, sharcigii la ilaalin waayo, wada shaqeyntii iyo wax isla wada lahaanshihii ay meesha ka baxdo. Marka halkaas uu ka jiro firaaq dastuuriga. Marka wax walbo Koonfur kula xisaabtami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiis waaye. Maxaa yeelay reer Koonfur Galbeed mar hore ayay rabeen, go'aansadeen in la isdoorto. Cabdicaziizna hal qof waaye. Haddii dadkiiba ay rabaan inay isdoortaan, isaga keligiis xoog kuma qasbi karo, laakiin dowladda federaalka ayaa sabab u noqotay in isdoo Galbeed ka hadlaysan iyo wixii ka dhaca kulley adduunya aakhira wuxuu Ilaahay kula xisaabtami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Marka annaga laakiin ma quursanayna, maadaama ay iyaga sidaas yeeleen oo Koonfur Galbeed ay sidaas u dayaceen. Reer Koonfur Galbeed annaga mar walba waxaa u taagannahay sidii doorasho loo dhan yahay oo laisla ogolyahay loo heli lahaa u taagannahay. Dowladda Koonfur Galbeed walaalkeen Cabdicasiis waxaa ugu baaqaynaa, waddanka waa laisla leeyahay, dowladnimada waa laisla leeyahay, inuu usoo jeesto sidii halkaas loogu heli lahaa doorasho loo dhan yahay iyo dowlad oo laisla ogol yahay oo dadka reer Koonfur Galbeed ay iska leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa uga baaqa, Ilaahay adduunya aakhiro waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan taariikh ay noqon doonaan, ummadda Soomaaliyeed way sheegi doonaan, waa laga hadli doonaa, xisaabteedana way ku taalla. Ilaahay ka cabso. Koonfur Galbeed heshiisa ka dhacay iyadoo laisleynaya, heshiis ka dhacay, muddaa la qabsaday, waktigii la qabsaday mar horaa lasoo dhaafay. Dowladnimada laba qof, saddex qof inay rabitaankooda wax ku soconayo ma noqon karto. Dowladnimada wax dastuur ku dhisan waaye, wixii lagu heshiisaan maheen, dastuurkiina saan maheen. Ilaahay ka cabso, waddankan adaa mas'uuliyadda ku saaran tahay. Koonfur Galbeed sidii doorasho loo dhan yahay laisla ogolaya uga dhici lahayd oo wax dadka isla ogolayn ka dhismi lahayn usoo jeesto. Intaasaan dhihi lahaa. Reer Koonfur Galbeedna waxaan kula talinayaa inay nabadooda adkaystaan, isku xirnaadaan, xaq dhowraan, dhibaatada dhexdoodana ay iska ilaaliyaan, sidii dhibaatada dhexdooda aysan ugu dhici lahayn ku dadaalaan oo dowladdana kala shaqeeyaan wixii amnigii nabad. Intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay weri adiga iyo TV-ga.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, Doctor Ibraahim Macali Nuur, oo inooga hadlayay xaaladaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasadda Koonfur Galbeed. Aad ayaad u mahadsan tahay, doctore.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay weriye Maxamed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.